Dee dunida qof 25 sannadood iyo in ka badan xafiis fadhiyaa ma jiro. Waxaa jira iskuullo ganacsi u furan.
Waxaa jira ku talagal ardaydu ay leeyihiin lacag la siiyo macallimiinta qishka oo caana oo aan cidiba qarin oo macal iskuullada dhexdeeda laga ururiyo oo la ogyahay maamulayaasha iskuullada ogyihiin. Arrintaasoo kale waxay qayb ka tahay waxyaabaha qishka sii xoojinaya. Sidaa adigu aragta?
Talooyin baa jira kale oo aan hayo oo aanay ku habboonayn inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan diyaar u ahay aniga waxba ku doonayn inaan gaarsiiyo hadday dee u baahan yihiin inayna weydiiyaan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradduba. Hanaankan iminka la bilaabay ee ah in jaamacaduhu ilaaliyaan imtixaanka waxaa laga soo qaatay Etoobiya. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in hay-adaha noocaas way badan yihiin inuu hay-adaha dadka jooga ka bedelo.
Aqoon-yahan Yuusuf Goodir Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku nool magaalada Burco ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Waxa uu dul istaagay hanaanka iyo qaabka loo qaaday imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan 2024. Waxaana uu aqoon-yahanku sheegay in guud ahaanba uu dhaliilsan yahay habka loo maray joojinta qishka, isagoo fariimo kala duwan u diray xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Aqoon-yahan Yuusuf Goodir Maxamed oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Arrintaas waxaa weeye isku dayga ku soo korodhay imtixaanka ah in lagu joojiyo qishka. Marka ugu horeysa waan bogaadinayaa in qishka la joojiyo, waayo dee qof waliba uu fahamsan yahay inay dhibaato tahay. Waxaan se dareemay in aanay habboonayn hanaanka loo joojiyey, hanaankaas oo ah hanaan deg deg ah oo xoog ku dhisan. Sida caadiga ahna hay-adaha dawligu xoogga ma isticmaalaan. Xoogga degdega uu la socdo waxaa loo yaqaanaa revolution. Marka inta badan waxa weye wax dowladaha dibadda kaga yimaada. Marka arrinkaasi waxaa ka habboonaa in lagu bedelo qishka hanaan cilmiyeysan oo ay ugu horeyso in ardaydu markay sanad dugsiyeedka bilaabayaan wacyigelin la siiyo sanadkan inaanu qish jirayn. Taasi waxay keenaysaa ardaydu inay sii dadaalaan, in wacyigelintaa la wado oo aan la joojin, iskuullada maamulkoodana lagala howlgalo. Waxaa kale oo muhiima inaynu fahanno in qishkaasi socday 25 sannadood wakhti aan ka yarayn oo ah rubco qarni. Ilaa xilligaas haddii uu jiray xafiiska imtixaanaadku ama hore ha isugu dayo ama yaanu isugu dayine, qishku wuu jiray waana la ogaa. Waxaanu ahaa wax baahsan. Ardayda gobollada meelo ka mida ama gobolladoo dhan lacag baa laga qaadi jiray qishka loo ururiyo oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Marka dee xafiiska imtixaanaadka waxaa laga doonayay haddii uu 25-kaa sano meesha joogo maamulka aan la bedelin, 25-kaa sanona uu ogaa in qishku jiro, haddii xataa aanu ogeynna dee shaqadiisa ay tahay inuu ka fekero qishka iyo dhibaatadiisa, dee waxaa laga doonaya hanaan cilmiyeysan inuu keeno. Magaalo waddanka waxaa laysla dhex marayaa hanaankan iminka la bilaabay ee ah in jaamacaduhu ilaaliyaan imtixaanka waxaa laga soo qaatay Etoobiya oo bedeshay nidaamkeedii hore. Markaa taas waxay muujinaysaa innagu inaynaan hal abuur lahayn. Arrinka kale ee muhiimka aan ku daraya waxa weeye dee dunida qof 25 sannadood iyo in ka badan xafiis fadhiyaa ma jiro. Waxa weeye qofka ummaddu qofkaasoo qura maahae, waxaa loo baahan yahay qofku hadduu intaa fadhiyo xafiiska dee isagaa yeelanaya. Weliba dad shaqadoodu ay fashilantay oo ma garanaysaa shaqadoodii muhiimka ahayd koor dhuyuutigoodii uu fashilmay, dee maaha inay xafiis intaasoo dhan joogaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in hay-adaha noocaas way badan yihiin inuu hay-adaha dadka jooga ka bedelo. Waddanka waa la helayaa dad kale oo shaqadaa qabta. Waa ceeb in qof quri muddo intaa la eg joogo weliba uu shaqadiisa kasoo bixi waayo. Fariintaas baan madaxweynaha ka codsanayaa. Arrinta kale ee talada aan ku daraya waxaa weeye, maadaama imtixaanada la qisho, inaan ardayda scholarshipka loo dirayo lagu qiimayn imtixaankan iminka la qaadaye. Marka scholarshipka la dirayo ciddii ka qayb gelaysaa tirada doonta ha noqoto, imtixaano kale loo sameeyo, imtixaanadaana si standard loo wada ilaaliyo oo marka aanay dhicin dee Iskuul soo qishay ardaydiisu inay scholarshipka helaan, hadduu doono isagoo iskuulkaasi ah, hadduu doono ka ugu liito waxbarashada.
Nidaamkan habkan dowladdu ay samaysay ama xafiiska imtixaanaadka qaranku sameeyey ee qaabka wax loo soo dhigay waa dhalishay. Adigu Yuusuf ahaan sideed u arki kari lahayd in qishka Somaliland ay kula dagaalami karto ama ay wax uga qaban karayso?
Waan dhegeysanayay xalayto guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku inuu yidhi imtixaanku wuxuu ka koobnaa form fourada. Waa rayi wanaagsan. Marka waxaan ku adkaynayaa in ardayda sanadkan waxaa loo dhigay form fourada in sanad walba imtixaanka lagaga qaado intaynu meel gaadhayno. Oo waxa weye dee qofku 4 sano, 3 sano ama 2 sano ka hor wuxuu soo dhigtay, haddii dee aan revision loo samaynayn way ku adag tahay. Marka imtixaanka siduu sheegay xalayto 90% buu yidhi baan malaynayaa, ma xuma, laakiin ardayda waxaa loo soo dhigo ha lagaga qaado. Dee hadday jirtana waaba si wanaagsan. Waxyaabaha kale ee aan ku talinayo waxaa ka mid ah in dowladdu iskuulladan privateka ah iyo kuwa dowligaba, wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku ay seminaar la siiyo, xidhiir lala yeesho. Waxaa jira iskuullo ganacsi u furan, kuwa dowladda laftoodu kama badna. Waxaa qorshahaas waxa weeye si iskuulkaas arday badan u soo gasho lacag lagaga qaato, waa in ardayda lala shaqeeya, macalimiintii iyo ardaydii iyo wixii waa isdhex galeen. Marka waxa weye waa in macalimiinta iyo maamulada iskuulka culays la saaraa oo la dabagalaayo cidda waxaa ka shaqaynaysa, dee laga joojiyaa shaqada iskuulka. Iminka waxaynu arki doonaa iskuullo imtixaanka meel sare wada gaadha iyo iskuullo hooseeya. Labadaa iskuul ardaydooda haddii lasoo qaado, imtixaan loo sameeyo isku jira oo meel lagu wada ilaaliyo, waxaa soo baxaysa in iskuulka imtixaanka markiska oo ardayda markiska badan ay keeneen, waxaa dhici karaysa inuu ahay kii qishay. Maamulkiisa waa in lala xisaabtamo. Marka dee iyagaa laga doonayaa inay farsamadii keenaan. Talooyin baa jira kale oo aan hayo oo aanay ku habboonayn inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan diyaar u ahay aniga waxba ku doonayn inaan gaarsiiyo hadday dee u baahan yihiin inayna weydiiyaan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradduba. Imtixaanka qishka in 100% la joojiyo, laakiin ardayda loo sheego marka imtixaanku soo gelayo in imtixaankani kuwii hore uu ka jilcsan yahay, lagana soo jilciyo inta la gaarayo meel wey dadkan laga saarayo xanuunkan qishka ah. Haddii imtixaanka lasoo jilciyo, ardaydana marka hore lagu soo baraarujiyo inay wax soo bartaan, iskuulladana lagu kantaroolo, dee qishka way ka maarmayaan.
Qishka marka laga hadlayo, macallimiinta imtixaamaadka loo soo diri jiray ee ilaalin jiray, waxaa jira ku talagal ardaydu ay leeyihiin lacag la siiyo macallimiinta qishka oo caana oo aan cidiba qarin oo macal iskuullada dhexdeeda laga ururiyo oo la ogyahay ama maamulayaasha iskuullada ogyihiin. Arrintaasoo kale waxay qayb ka tahay waxyaabaha qishka sii xoojinaya. Sidaa adigu aragtaa?
Dee waxaasi wax waa dhaqan xumo weyn, wax saxa maaha, waana jirtaa. Oo waxa weeye aniga iminka habeenkii maalintii sabtida imtixaanku bilaabmaya, habeenkii sabti soo gelaysay, arday baan arkay, way ii sheegeen lacagtii inay iska ururiyeen. Xataa waxaan weydiiyey oo lacagta sidaa yaa siinaysaa ama sidaa u gudbinaysaa? Waxay igu yidhaahdeen, nin baa wuxuu igu yidhi muraaqibka indhahaanu kala hadal lagala hadlayaa, waa loo sheegay, waxaa la odhanaya diyaar baanu anaguna nahay, waxba hanagu adkayn. Yacni arrimo caynkaas. Waxani waa sheeko baahsan oo la yaqaanay. Waalidkaa loo tagaa, waxaa lagu yidhahdaa lacagtii qishka keen. Yaa u taga? Dadka iskuullada mas-uuliyiinta ka ama macalimiinta ha noqdeen ama maamulayaasha ha noqdeen, qaar ka mid a. Anigu dee ma wada koobin oo ma odhan karo waa dhammaantood, laakiin waa sheeko jirta, iskuulladana way ku baahsan tahay. Hadduu jiro nin maamulo ah oo isagoo aan lacagtaa ururin oo kasoo horjeedaa, wuu ogyahay in macalimiintiisa ururso ay sameeyaan. Markaa sheekadan waa sheeke la isla yaqaano. Saaka waxaanu gaadiid soo wada raacnay laba inanoo yaryaroo gelayay dugsiga dhexe. Marka ilaa shalay ardayda waan wareysanayay, ilaa doraa, ilaa intii la bilaabay. Waxaan ku yidhi, waar imtixaankii ka warrama shalayto? Waa Burco meeshaan ka hadlaya. Waxay idhaahdeen imtixaankii waa nala fasaxay shalayto, waanu qishaynay bay idhaahdeen. Dabeedna waan ka warsan, waxaan ku yidhi, oo qishku ma wax wanaagsanba? Waxay dhahdeen sina uu wanaagsan yahay, sina uma wanaagsana. Oo dee si uu wanaagsan yaho mustaqbalkaaga iyo imtixaankaaga aad gelayso weeye, inaad baastaaba doonaysaa. Sina wuu wixiyo waa xaaraan bay igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, haddaad iminka imtixaanka iskuullada secondary-ga gashaan 4 sano kadib, maxaa u malaynaysaan dee qishkii ma inuu sidee noqdo? Waxay igu yidhahdeen dee qishku wuu sii soconaya. Inamadu waxay igu dareen meesha waa la harsadaayo, maxaa lagu hayaa bay igu yidhahdeen. Waa inamo yaryaroo mid wuxuu ahaa baan filayaa kamuu badnayn 13 jir.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.